Fiirsada, mar kastoo Cabdulaahi Sanbaloolshe uu yimaado, waa ninka hadda ka dambeeya in guryaha qaraxyo lagu xidho, la baabi'iyo dadka, la barakiciyo, loo joojin maayo qof xoogay maskixiyan. Okay, Cabdulaahi Sanbaloolshe ha laga dhiga taliyaha sirdoonka qaranka. Muxuu yahay marka? Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ninkii Itoobiya u dhiiba wey. Madaxweyne Xasan waxaa la rabaa inuu iska waafaqsiiyo, inuu iswaafajiyo. Sargaal sare oo sirdoonka Itoobiya ka tirsan ayaan u dhiibayaa sirdoonka qaranka iyo Etoobiya la dagaalayaa. Annaga ma carruur baana? Waayahay, markuu imaanayay Sanbaloolshe, shacabka iyo hay-adda sirdoonka wasla shaqaynayeen. Hadda masla shaqaynayaa? Maya. Waayahay, haddaba marka dadka Soomaaliyeed maxaa la gudban hadda? Waa aragnaa hay-adda sirdoonka habeenkii gabdho libisanaa sii socdo, waa ku soo qayilaynaa meesha xarun sirdoonka, haa, shiishadaan kusoo cabaynaa. Ha, hadda maxaa shacabka la gudboon? Ma waxaa nala gudboon inaynu sii fiirino wasiirkii gaashaandhigga oo ah TikToker, ciyaarka TikToka? Wasiirkii gaashaandhigga. Ma waxaynu sii fiirinaynaa jenaraalkii ugu sarreeyey ee sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, wasiirka haweenka ah iyo naagaha? Ma waxaynu sii fiirinaynaa ninkii Qalbi Dhagax dhiibo, taliyaha sirdoonka ah? Ma waxaynu sii fiirinaynaa ninkii ubadka Soomaali dhameeyey, khawaarij dhameeyey, dadkeen dhameeyey, khawaarijka ahaa, Mukhtaar Raabow oo ahaa wasiirka diinta ooqaafta? Amaa sii fiirinaa? Ma waxaynu sii fiirinaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo nin ganacsada ah oo raashinka gadanayo? Ma sii fiirinaa? Ii sheega waxa aad sii fiirinaysaan, ii sheega. Marka ma waxaynu taliyaha booliiska u aqoonsannaa ninkii istaafku u ahaa Bashiir Goobe ee qabradiisa intaasta surub? Bismi illaahi araxmaan raxiim, inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa weeye 2024-ka wuxuu Ilaahay qadaray inaynu ka daawanno warbaahinta wiilasheennii iyo gabdhaheennii oo ay cunayaan ooy askar Soomaaliyeed duubaysa oo la duubayo xeebta Liido xagga dadkii lagu dhameeyey xalay oo eeye ay cunayaan in la soo duubo. Waaya, waxa weeye waxa dhacaya idinkaga warramaya, waxa dhacaya aan idinkaga warramaya. Waxa dhacaya, kuwa hadda samaynaya xasuuqaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel ku fiidsanaya, kuwa xasuuqaya waxay og yihiin inay yihiin wasiiradii ee taliyaashii ciidanka ee Beritoole. Waxba kuma aha kuwa gumaadka geysanaya, waxba kuma aha in la dallacsiiyo oo wasiirro iyo laga dhiga taliyaal iyadoo aan wax dembiya loo qabsan. Waa halkaan marayno. Markaasaa igu sawar dhiigga, igu sawar anoo dhiigga shubaaya, cambaarayn, shir degdeg ah, guddi baa loo magacaabay. Maxaa u sababa? Ma taqaanin waxaas. Nin wasiir ahaan waay halow, nin wasiir ahaan waay, nin wasiir ah oo dowladda ka tirsan. Waxaan ku dhaca wixii dhacay ka war kacdoon shacab mala filo kara? Maya, maya wuri. 4 beriyay dadkaan iska qayroonayaan, qayro Jabaan waa iska dhammaanaysaa, waa la iska iloobayaa. Waa runtiis, wixii dhacay oo dhan baa la iloobay. Ninkii afkiisa ku sheegtay inuu ka dambeeyey xasuuqii Hargaha iyo Saamaha, Mukhtaar Robow Cali, wasiir baa laga dhigay. Intee boqoloo qofuu dila arday ah Hargaha iyo Saamaha uu isaga qirayo afkiisa sheegtay. Yaa arka maalin Mukhtaar Robow Cali oo meel soo taagan oo dhahaya wixii dhacay am sorry? Yaa arka? Haddii la weydiiyo, la'annu iskaba daa inuu raaligelin ka bixiye, haddii la weydiiyo shabaabka war khawaarijta la yidhaha, wuxuu leeyahay culummadaa u daynaya, culummadaa ka hadlaysa. Nimankaas maxaa ka aaminsan tahay? Niman xunaan ka aaminsana, laakiin ma gaalaa mise waa muslim mise waa khawaarij? Culummadaa u daynaya, culummada u daynaya fadwadaas. Saasuu leeyahay markuu hadlayo. Macnaha weli waa khawaarij, waa shabaab, waa khawaarij, waa shabaab Mukhtaar Robow. Marka sidee bay yeeleen dowladdan? Waxaa laga dhigay wasiirka dhammaa ee diinta iyo awqaafta. See nin khawaarij ah oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay oo ummadda dhiiggooda galay oo dadka laayay Oo noocaasee loogu aamini karaa dham wasaaraddii dhammeed ee diinta iyo awqaabsee loogu aamini karaa? Okay, sirdoonkii Soomaaliyaa loo dhiibay Cabdullaahi Sanbaloolshe. Fiirsada, mar kastoo Cabdullaahi Sanbaloolshe uu yimaado, waa ninka hadda ka dambeeya in guryaha qaraxyo lagu xidho, la baabi'iyo dadka, la barakiciyo, loo joojin maayo qof xoogay maskixiyan. Okay, Cabdullaahi Sanbaloolshe ha laga dhiga taliyaha sirdoonka qaranka. Muxuu yahay marka? Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ninkii Itoobiya u dhiiba wey. Madaxweyne Xasan waxaa la rabaa inuu iska waafaqsiiyo, inuu iswaafajiyo. Sargaal sare oo sirdoonka Etoobiya ka tirsan ayaan u dhiibayaa sirdoonka qaranka iyo Etoobiya la dagaalayaa. Annaga ma carruur baana? Waayahay, markuu imaanayay Sanbaloolshe, shacabka iyo hay-adda sirdoonka wasla shaqaynayeen. Hadda masla shaqaynayaa? Maya. Waayahay, haddaba marka dadka Soomaaliyeed maxaa la gudban hadda? Waa aragnaa hay-adda sirdoonka habeenkii gabdho libisanaa sii socdo, waa ku soo qayilaynaa meesha xarunta sirdoonka, haa, shiishadaan kusoo cabaynaa. Ha, hadda maxaa shacabka la gudboon? Ma waxaana la gudboon inaynu sii fiirino wasiirkii gaashaandhigga oo ah TikToker, ciyaarka TikToka? Wasiirkii gaashaandhigga. Ma waxaynu sii fiirinaynaa jenaraalkii ugu sarreeyey ee sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, wasiirka haweenka ah iyo naagaha? Ma waxaynu sii fiirinaynaa ninkii Qalbi Dhagax dhiibo, taliyaha sirdoonka ah? Ma waxaynu sii fiirinaynaa ninkii ubadka Soomaali dhameeyey, khawaarij dhameeyey, dadkeen dhameeyey, khawaarijka ahaa, Mukhtaar Raabow oo ahaa wasiirka diinta ooqaafta? Maa sii fiirinaa? Ma waxaynu sii fiirinaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo nin ganacsada ah oo raashinka gadanayo? Ma sii fiirinaa? Ii sheega waxa aad sii fiirinaysaan, ii sheega. Marka ma waxaynu taliyaha booliiska u aqoonsannaa ninkii istaafku u ahaa Bashiir Goobe ee qabradiisa intaasta surub? Dadka waxay raadinayaan, reer Muqdisho waxay raadinayaan macaash. Macaash inay raadiyaan waxaa uga muhiimsan inay amni raadiyaan. Dadka Muqdisho maaqa dareenkeedu meeluu ahaaday. Taariikhda ma dhacdo dad la cashuuro, la qarxiyo, dhibaato intaa loo geysanaya kuna qanacsan. Waxaa iswey dadka, ma marti baad tihiin? Dhulka ma lihiin miya? Dhallinyaray, dhulka ma lihiin miya? Dhowr boqol baa xalida ka dhimatay. Mar kastana saasaa u dhimanaysiin. Haddaa aamusnaataana waa dhimanaysiin. Intii idinkoo aamusnaa aad dhiman lahaydeen, idinkoo hadlaaya oo haleeda xirxiro, haleeda mataqaanaa ku dhinta. Laakiin kacdoon shacab baa loo baahan yahay. Haddayna shacabku kacdoon samayn, kaa xishoomayso. Dowladdu waxay aaminsan tahay 4 beriinaha hadlayso, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh, halow madaxweyne, see wax u wadaa? Maxay tahay sharafdarradan? Loo joojin maayo, cidan loo joojin maayo. Sanka kor taaga sanka, wallahi inaan qof bini aadan uusan maqlinba. Sanbaloolshe taliye, see wax u wadaa? Sanka kor taaga, loo joojin maayo. Ha la xiro, ha la dilo, ha la waxeeyo. Ah, amar. That's why caawa loo soo duuba clip gabdhahayni gacmahooda oo ey cunaaya, meydkii carruurtayni oo ey cunaaya ay ciidanka u duubayaan. Sababtoo ah micno uma lihidba. Adaa isu malaysa inaa micno leedaa, maane micno ma lihid. Dalku wuxuu u baahan badbaado, caasimadda waxay u baahan tahay badbaado. Waxaa loo baahan yahay kacdoon shacab. Waa inaynu la aaminin qof khawaarij ahaa iyo qof Etoobiya u shaqeeya in la aamino ma aha. Qof danaysta ah oo ku mashquulsan macaash ee dhul boob, xabaale qodis iisoo fiiri, dalka laguma aamini karo. Dalka wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba. Ha, siday wax ku socdaan wax iska caadiya maaha. Waa laydinku dayey, waa laydinku dayayaa, waa laydin fiirinaya. Waxaa laydin arkay inaadan lahaynina diiraynina dareen, inaadan lahaynina laydin arkay. Haddaad dareen leedihiin, wallaahi oo bilaahi oo talla agtiin lama soo maray. Wari dhammaantiis sheekooyinka aan ka helay waxaa ugu xiiso badnaa gabar $1 sadaqa la baxday, gabar $1 oo sadaqaa la baxday, taasi oo cadday sadaqada micnahay leedahay.
Ee hooyo soo waday, dadkii la cashaynaysa ka soo akacday, ee hooyo u soo kaxaysa $1 inay siiso, dadkii ag fadhiyey oo dhan ay dhammaadeen, iyaduna ay nabad gashay. Qof kasta waxaa leeyahay, sadaqadu waa guusha nolosha eh, wax sadaqayso. Taasi waa qodob. Waxyaabaha igu qaraacanka badan wuxuu ka mid ahaa ninkii shalay soo dhaweeyey xaaskiisa iyo xaaskiisa soo dhaweysay ee xalay ayagoo muddo kala maqnaa lamaanayaal jawi wada qaadanayay, Bashiir Shaaciye. Ilaaha u naxariisto gabadhuu qabo, Ilaaha u naxariisto dadka Soomaaliya halkaa ku dhinta, Allah u naxariisto. Dhallinyarada iftiinka Muqdisho ayaa indhaha laga riday. Qorshahan dhammaan maayo. Waxaynu rabnaa haddii ay dhab idinka tahay in xagga la dhigo qiiro Jabaanka. AMISOM dalka inay ka baxdo qofna ma ogola. Meel caalam xalana kuu fadhidaa. Itoobiyaanka iyo sirdoonkooda waa shaqaysanayaan. Xasan Sheekh Somaliland asaa la dagaalay. Somalilandna arrimaha amniga Muqdisho gacantay kula jirtaa. Run baa idiin sheegaya, caqligu ha shaqeeyo, naga dhaafa qiiro Jabaanka. Waa Daahir Cali Soodale. Intii dhimata Allah u naxariisto, Allah raxmo. Haddaad doonaysaan maalin kasta tacsi, waa laydin tacsii doonaa. Haddii kale waad dhimanaysaan laba goorro boqol boqol iyo tarab tarabba ay u dhimanaysaane. Soo baxa oo dalkiina iyo dadkiina difaacda oo dhulkiina difaacda oo dowlad ma jirta, dowlad waxba yaan laga sugin. Waa Daahir Cali Soodale, sidaas nabadgelyo.